Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa heshiis wada shaqayneed la saxeexatay hay-adda dhakhaatiirta caafimaadka degdega ah ee Jarmalka. Kulan ka qabsoomay xafiiska wasiiru dowlaha caafimaadka Somaliland ee gudaha xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dhakhaatiirta bixisa adeegyada caafimaadka degdega ah ee Jarmalka, wasiiru dowlaha caafimaadka iyo saraakiil sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa lagu heshiiyey in hay-addan loo yaqaano German Emergency Doctors lagu wareejiyo, islamarkaana ay adeegyo ka fuliso cisbitalka guud ee magaalada Caynaba. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo Saab TV la hadlay kadib markii kulanku soo idlaaday ayaa ka warbixiyey qaabka uu heshiisku u dhacay iyo faa'iidooyinka laga filayo dhakhaatiirta Jarmalka ee ka howlgeli doona dhakhtarka guud ee magaalada Caynaba.
Waxaa farxad iyo ammaanta in wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland la saxeexatay heshiis hay-adda la yidhaahdo German Emergency Doctors ama dhakhaatiirta gargaarka degdeg ah ee Jarmalka ah. Heshiiskaasi wuxuu daaran yahay inay ka howlgalaan cusbitaalka cusub ee magaalada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaanu rajaynaynaa in dhakhaatiirtaas iyo hay-addaasi ay ku soo kordhin doonaan gobolka Saraar ama badiba gobollada bariga adeeg caafimaad oo heer sare ah. Waxaa heshiiskaasi sababay in ay hay-addaasi geliso $500,000 ama half a million adeegyada caafimaadka ay ka fulinayso cusbitaalka Caynaba, weliba xilli aynu u baahan nahay wakhtigan xaadirka ah, xilli aynu uga baahi badan nahay adeeg caafimaad oo aaggaasa ma jiro. Sidaa daraaddeed waa Ilaahay mahaddii haddii aanu maanta soo gebagabaynay hawshaas.
Dhakhtarka guud ee magaalada Caynaba oo loogu talagalay in adeegyo caafimaad uu siiyo bulshada magaalada iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, waxa uu ahaa cusbital aan awood badan u lahayn inuu buuxiyo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolkaasi. Hase ahaatee, dadweynaha gobolku waxa ay hadda sugayaan waxqabadka ay soo kordhiyaan hay-addan lagu wareejin doono maamulka cisbitalkaasi, iyadoo ay xilliganna gobolkaasi ay ka jirto xaalad caafimaad oo aad u culus. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.